Reerkan Quruxda Qoyskaa la yidhaahdaa. YouTube-ka, xagga YouTube-kay ka dhisan yihiin. Gabadhana Maryam baa la yidhahdaa, ninkana Cabdillaahi. Hadda ka hor xantii gabadhu markay hosbitaal ku dhalaysay oo ninku YouTube iyo dowladda Israel, dowladda baalkii baa islaysay uu ku jiray, gabadha hosbitaalkay ku dhalaysay, ilmaa ka xanuusnaa, fool bay ahayd, way dhashay, way rafaaday. Xantii waan la soconay. Maxay dhashay baa layihi suu yiri gabadha, suu yiri ma gabadhii shanaad? Haa. Ninkii waa baxsada oo walaal ma ogid miyaa ninka maxaad cashar ugu dhigi weydayay cilmi yaa san xanta ku maqlay? Ninka cashar baa loo dhigaa. Shan gabdhood ninkuu Ilaahay siiyo waa guri barwaaqaa. Gabdhaha jannadaa lagu galaa. Haddaad tarbiyeysid, diinta bartid, u guurisid, jannadu ninkaasi galaa, lagama seereeyaba, waa lagu tuuraa jannada. Maxaad ugu sheegi weyda midda kale inaad dumarku ay ukun yihiin, ukun meel saa loogu hayo oo ninku ku shubto, oo waxa weeye ukuntaasi X-ka iyo Y-ga wuxuu Ilaahay ku beeroba ninka ay ka yimaadaan oo la shaandheeyo, wiilkana inuu isagu wato, gabadhana inuu isagu wato, oo inan iyadu wadan. Walaal, maxaad ugu dhigi weyday cilmigaa? Yaa midda kale, mid halka ila jooga, maba raba inaan sheegay, oo waddankan jooga dhowr wiil buu dhalay, saa uma soo eegaan, naagaa iska xeraystay. Odaygu waa jiis, qof xataa islaantu kama soo ag wareegto. Ciyaalkii waxay ka raac iska noqdeen gaala raac, yacni say wallaahi isagii halkaasi ku rafaadsan yahay oo gaari gabu ku fadhiyaa curyaan, lugtaasaa laga qalay. Qof bini aadanah oo ciyaalkiisii wiilashiisii usoo dhaqaaqay male. Gabdhuhu inay naxariis yihiin oo aysan ka dul dhaqaaqayn oo Ilaahay halkaa qalbiga ah waalidka kaga beeray oo ragga ka naxariis badan yihiin wiilasha. Walaal, cilmigaa ma oga miyaa? Berri usoo baahan doonaa. Shanta waxaad noo sheegtay shantaada ciyaala inaad YouTube ku quruxda qoyska ka tirtiraysid. 10 sano reerkaaga kuu dhisnaa. Xanta horey aan u maqalay, haddana aada noo caddaysay inaad kala tagteen. Waa wacan tahay inaad kala tagtaan, inaad sheegtidda way fiican tahay. Ti lagu dhihi lahaa nin baa qaba, calafkaaga meelaha ka raadsatid. Wiilashu waa intaasoo nin kale intaad guursatid Ilaahay wiilal kaa siiyaa laftirkaaga. Yaa walaal, waxba garan maaye. Shanta gabdhood Allah kula koriyo. Masar baad joogtaa baan u malaynayaa. Waa iska qurba nacas Masartaan ogaa soo maaha, waa xanuun. Yaa walaal, isaguna waa xayawaan. War ilmahaaga yaa walaal iska korso gabdhahaaga. Ninkii Ilaahay gabdha siiyaa barwaaqoobay. Raggii sanadkan waxay ku leeyihiin guri aan wiil joogin waa gobol, guri aan wiil joogin magacaaga qaadma. Walaa gabadha waa sootan la yidhaahdo gabadha ayaa dhalay hebel hebel, Allahu naxariista, ninkii dhalay baa gabadha tan dhalay oo kuwanina waa ubadkeedii. Maadan awoow noqonaya ilmaha gabadhaadu dhasho soo kuguma abtirsamayaan? Mise waxaad rabtaa magac inuu kaa hadho la yidhaahdo hebel ka hebel ka hebel ka awoowe ka awoowe? Dhaxalka wiilkaa qaadanayay ku leeyihiin. Dhaxalka gabdhuba waa qaadataa. Soomaalida wax kala ka dhadhacsan, guriga hadduusan wiil joogin bay kuleeyihin gurigaasi waa mugdi. War ma gabdhaad haysataa? War ka carar, war intu kala guurso. Qofka ugu dhow oo kugu soo diraya mataqaana waa sodohda dhahaysa hooyo haddaad wax dhali weydid waxaa lagu maxaad u dhali weydi? Waar gabadha wax maxay kugu dhali weydi? Tu kala guurso. Haddaad gabdha daadiso waxaa lagu ma gabdho ma dhashay? Waar tu kala guurso, wiilal baad ka heliyey. Ma oga miyaa sidii ninkii berigii ka warramayay tuu guursado oo gabadh buu kaga soo tuuraa? Nin Ilaahay wax siiyey mooyaane oo Ilaahay uu beegay maahane, tuu rababa gabadh buu kaga soo tuuraa guursado. Sagaal markuu marinayay tiisoo hore kusoo noqdo dhowrka u dhashay. Ilaahay laga baqo.